Waxaanu qaybtan ku lafaguri doonaa maqaal dheer oo uu warqaadka Middle East ay ku jeexjeexay heshiiska difaac ay dhowaantan kala seexdeen dalalka Sacuudiga iyo Pakistan, oo ay kasoo eegeen dhinacyo badan, iyagoo xisaabtana ku daray sida Israa'il iyo Hindiya ay heshiiskan u arkaan, kaasoo dibna u sawiri kara khadadka awoodeed ee gobolkan qulban ee Bariga Dhexe. Nidaamka Riyaad oo uu dabcan khalqal geliyey weerarkii lagu qaaday dalka Qatar ayaa heshiis halhaleel ah la gashay nidaamka Islaamabad, oo iyana u baahan maaliyadda Sacuudiga iyo taageero ay u kaashato dalka ay muddada dheer ishayeen ee Hindiya. Waxaana heshiiskaas oo 17-kii bishan Sebtembar ka dhacay magaalada Riyaad uu dhaxal sugaha dalkaasi Sacuudiga sida dadban u xukuma ee Maxamed bin Salmaan uu si aan caadi ahayn halka ugu sharfay uguna soo dhoweeyey wasiirka koowaad ee dalka Bakistan, Shahbaaz Shariif. Heshiiskan oo la kala seexday maalmo un kadib markii dalal ku dhow ilaa 60 oo ah dalalka muslimka ah ee ku midaysan ururka iskaashiga Islaamku ay ku shireen caasimadda Dooxa ee dalkaasi Qatar ee dhowaantan ay Israa'il duqaysay, ayaa dabcan arrintan ku xiriirinaya dhacdadaasi, walow ay saraakiisha Sacuudiga ku doodayaan afgabaadsi ku saabsan in wadahadalka Bakistan iyo iyagu uu muddaba soo socday oo aanu si gaara u khusaynin dhacdo imika timi iyo wixii lamid ah. Walow ay dad badani qabaan in tillaabada Sacuudigu ay salka ku hayso sida ay Israa'il ula dhaqantay dalka kale ee Sacuudiga dariska la ah ee Qatar, tii ay dalalka Khaliijku inta badan qabeen aragti ah inay aamin ka yihiin qaxarka iyo qaraxyada hareerahooda ka socda. Wakhtiga heshiiskan lagu soo beegay wuxuu fariin u dirayaa qof kasta, kaasoo ah in wixii dhacay ay u baahan yihiin in laga hadlo, ayuu yidhi Badar Asayf oo ah brofesor xigeen taariikhda ka dhiga jaamacadda Kuwait University, islamarkaana ka tirsan Chatham House, oo u warramay Middle East Eye. Dal kasta oo ka baaraan degaya inuu duulaan military ku qaado Sacuudiga waa inuu sidoo kale la xaalaa suurtagalnimada hubka nuclearka Bakistan, ayuu isna yidhi Christopher Clary, oo isna ah brofesor xigeen ku takhasusay political science kana tirsan jaamacadaha University at Albany iyo State University of New York, islamarkaana khabiir ku ah arrimaha Koonfurta Aasiya, oo isna la hadlay Middle East Eye. Arrinta muhiimka ahina waxay tahay in heshiiska labadan dal ay kala seexdeen uu dhigayo in duulaankii lagu qaado dal labadooda ka tirsan uu uga dhigan yahay mid loo geystay labada dal, taasoo heshiiska siinaysa wax u qaab eg qodobka shanaad ee NATO, waana sababta heshiiskan loogu naaneysay Muslim NATO, inkasta oo aan dalalka Khaliijka lagaga baranin hiilo ay siiyaan dalalka kale ee muslimka ah. Dhanka kale, walow aan heshiiskan si buuxda dadka loogu soo bandhigin, misna Riyaad ayaa waxa ay sheegtay in heshiiskani uu yahay mid aada u ballaaran oo daafac, islamar ahaantana taabanaya dhinac kasta oo military, taasoo dabcan ka dhigan in nuclearkuna uu ku jiri karo. Waxaa sidoo kale xusid mudan in Bakistan oo ah dalka qura ee muslim ah ee haysta hubka nuclearka, wasiirkooda gaashaandhigu Jimcihii sheegay in xitaa barnaamijka nuclearka ee Bakistan loo bandhigayo Riyaad, taasoo qayb ka ah heshiiska, sida uu yiri. Bakistan ayaa rasmiyan u noqotay waddan haysta hubka nuclearka bishii May 1998-kii, in yar uun kadib markii ay hubkaa ku tijaabiyeen gobolka Balochistan, kadib sanado badan oo Israel isku dayday balse ku fashilantay inay burburiso barnaamijka hubka nuclearka Bakistan, iyada oo dabcan kaashanaysa Hindiya. La soco qayb kale. Maxamed Xaaji, Hadal Same TV.